Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Mar labaad ee Ariel Juwadina, haddii aad ku cusubteen kanaalka, waxaa iga xasuusina subscribe saar, like gare, share gare, la wadaaga saxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka soo boqoto, aad subscribe noo saarto, sidoo kale gambalalka aad furato. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaal. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama idin hayaa meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Okay, baryahan social media haysatay waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe guursaday gabadh. Sidoo kale guurku waaba de xalaalo, horaaba loo sheego, qofku ha guursado maxame la lahaa. Qof buu uureeyey, fanaan inan buu uureeyey caan oo la wada yaqaano, garamayno laga keenay iyo warbixintaa khaldan xagga laga soo keenay. Haddii ay jiraan oo yihiin wax jiro oo xaqiiqa oo aad adiguna warka hayso, waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga hoose noogu reebto. Sidoo kale waxaan anigu halkan usoo fadhiistay qofka bini'aadanka inaad intiisa wanaagsan sheegto, intiisa xun aad sheegto. Dabcan youtubers baan waxaan noo taageertaan ee aad noo daawataan waxa weeyaan wixii jira, xaqiiqada jirta inaan horteeda keeno. Sidoo kale hadda wixii cusub inaan horteeda keeno, hadda halka ka shidata inaan idinka shidno. Dabcan kolley runaantii waxaa la yidhi wuxuu guursaday in uu fanaankeena Dayax Dalnuurshe qabo fanaan inan aad iyo aad u fiican oo aan odhan karo waxa weeyaan inan xishmad iyo karaamo leh, walaashin Farxiya, Farxiya the Boss Lady. Waa inan aad aan Instagramkeeda ugu xidhanahay, sidoo kale barta Snapchatkeeda aad iyo aad aan ugu xidhanahay. Kolley xaqiiqatan waxaa qurux badan markay laba qof oo family oo isku faraxsan oo lamaano oo role model oo dadku aad iyo aad ay u hiigsadaan in yacni afka lagu kala geeyo. Aniga aragtideeda ma habboona. Dabcan inan TikTok aad iyo aad u dhex orada iyo Instagramkana waxa la lahaa Dayax Dalnuurshe, sida hadalhayntu tahay wuu guursaday oo inan la yidhaahda Cayuuni oo iyaduna aad iyo aad caan u ah marka xaqada laga hadlayo, inan aan haystin, yacni aan ereyad samayn oo aan fanaanad hayn oo madooliste aan hayn oo laakiin bulshada door weyn kule oo la wada yaqaano. Dabcan TikTok hadday noqoto, Snapchat hadday noqoto iyo sidoo kale Instagram hadday noqotoba, aad iyo aad asxaab badan, followers haysata. Inantaasaa lalahaa wuu guursaday. Waxaana qurux badan markaad war xaqiiqa aad hayso inaad dadka usoo gudbiso. Anigu warkaasi waxaan leeyahay xaqiiqatan warkama haya, laakiin wixii warbixineen horeenka ayuun baan idiin sheegaya. Koley walaalkeen Dayax Dalnuurshe waxa weeyaan runtii marka laga hadlo Soomaalida sinaba lagagama amaan helo. Soomaali baynu nahay, waynu is wada ognahay. Soomaali hore loo waa sunta hargaha. Dabcan hore waxaa loo lahaa yacni waxa weeyaan laba qof aan kala hadhin oo hadday yani suuliga wada galayaan, suuliga hadduu qof kale ka kale wala galaaba la lahaa, waa hadduu dukaanka wax kasoo iibinaya, haddii ay shopping samaysanayaan, waa laba qof oo aan kabaha kalababa hadhinbaba, Farxiyo iyo odageedu. Markaa iminkana waxaa la dareemaya xaqiiqatan. Markaa daawadayaal, waxaa la leeyahay yacni way kala tegeen. Qoys isku faraxsan oo lamaano aad iyo aad u qurux badan markay bulshadu arkaan oo aan kala hadhayn oo meel walba isku faraxsan oo yacni hili hoobisa ka garab taagan, farxad isla garab taagan, murugo isla garab taagan, dhib iyo dheefba wada qaybsanaya markay bulshadeenu arkaan, dabcan waxaa la yidhi yacni dee geed kastaba in gubtaa waa hoos taala, soo maa? Qoyska quruxda badan dad ka xun oo yacni waxaa jira raba in labadaa reer ay kala reerkaas uu kala tago oo yacni dee clash ama isku dhacay meesha lagu sababo. Dadkaas baa waxay YouTube-ka soo geliyeen inan buu guursaday, inan buu uureeyay Dayax Dalnuurshe. De yacni maanta ugu dambeysay cabaar one hour ago wuxuu soo dhigayay yacni bartiisa Snapchat-ka sawir uu gabadhiisu leedahay, uu ku ammaanay, uu leeyahay miyaan dunida adiga mooye qofba macna wax noocaasa ku barbar dhigaa. Taasi waxay noo cadaynaysaa in yacni hadalladan social media la isla dhex ordayo uu yacni jawaab buuxda u yahay, uu leeyahay yacni Dayax Dalnuurshe gabadhayda waan haystaa, meelna ugama tegayo. Dabcan waa qof aan aad iyo aad u jecelahay. Dabcan waa sidaynu hadalladiisa aynu u turjumanay. Marka aniga tala ahaan waxay qurux badan yani dadka youtuberska, weliba dadka yani barta youtuberska yani aan muuqaaladooda la arag, aan halkan aan soo fadhiisan oo kale aan soo fadhiisan ee codkooga inta weliba codkooga, dabcan codkooga dadka hagaagsan codkay bedelayaan, weliba ay wax ku darayaan, kor way yara buurayaan, kor way yara dhuubayaan. Marka dadkaasaa adigu ereyo khaldan iyo dee fikro kala gedisan iyo warbixino khalada soo gelaya YouTube-ka. Dadkaas oo warka intiisa xuno horta totalis waabu dheereeyaaba, intiisa wanaagsan geedkaa maba gaadhaba. Marka waxaan leeyahay inta wanaagsan inta xun baa ka dheereysay. Idinkuna waa dadkiin Soomaalay. Marka ma qurux badna qoys isku faraxsan oo lamaano aad iyo aad isku jecela inaad kala geysaan. Intii yacni qoyska xumaantiisa danaysna waxaa ila aragtiya anigoo soo jeedinaya inay qoyska faraha ka qaadaan in.
Dabcan maanta Fartuun Balbalaarka inanta la dhaaway kasoo hadashay, moogtay, waxay tiri mataqaanaa Cayuuni kama filayn inay Dayax Dalnuurshe guursato, iyadoo kaftana yacni dee oo kaftanka horta waxaa la yidhi kaftanku waa runtoo la yara kulleeyin, runtoo la yara qarayin, soo ma? Marka anigu garanmaya sababta taa u lahayd, yacni ma isaga ka haweyn, ma iyada ka haweyn, sababta u lahayd anigu fahmi maayo. Fartuun Albalbalaariya, Albalbalaariya, garamaayo walaahi sababta. Marka aan intaa kaga nimaadno, marka aniga aragtideeda waxaa qurux badan in qoyska la isku daayo oo labada qoys ee isku faraxsan aan la kala kaxayn. Waad ogsoontihiin qoysas badan oo fanaaniin oo kala burburay baa jira, sida Ugbaad Aragsan iyo Qamarka, yacni Khadar Silimo iyo Mursal Muuse, fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo aan de yani aan halkan kusoo qaadan karahayn. Aan kasoo qaadana xitaa berigii hore Idil Barkhad, Himilo, yacni King Khalid, Queen Tasha, miyaan soo koobi karaa? Anigu halkan kuma soo koobi karaa haddaan sida ilaa beri ilaa saa dambe wad, soo maha? Markaa waxaa habboon in ay faamilka isku faraxsan in niyadda loo sii dhiso oo la yidhaha la dhiirigeliyo oo la yidhaha go forward, hore u socda, himigiina, hamigiina iyo hiigsigiina intaa kasii ballaarnaado. Sidaynu inagu garab istaagi lahayn ayaynu maanta inagu xumaan iyo hadalla aan munaasib ahayn oo qalafsan oo de yacni dhaleecayn iyo niyad jaba meesha loo keenaya. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wixii fikir iyo araahad qabtaan commentiga hoose noogu raba. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa wixii kasoo kordha warkan in xaggan in aan yacni soo gelin doono, aan kula wadaagi doono.